Waxaan halkan ka diraynaa 100 teendho oo kusii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Luuq, oo ah sida aad ogtihiin maalmahan ay ka dhaceen dagaalo ahliya ay ka dhaceen. Dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa teendhooyinkan noo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada. Waxaana rajaynaynaa sida ay hay-adda aan anagoo hay-adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq, ay nooga uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aada iskugu howlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato, lana kala qaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay.